Dowladnimadii ay tiri haysta dee dadkii soo halgamay ee intaa mucaaradka soo ahaa ee soo dagaalamayey ee xukuumadda garab taagnaana cidlaa lagaga dhaqaaqay.
Sax.
Labadii qoloba labadii qolo xukuumaddii waxaa ku wada dhacay labadii qolo mucaarada ee kuwanu islahaa iska maslaxoo mucaarada eeg hadda iyo kuwii isaga mucaaradsanaa kursiga keenay oo mucaarad isu bedelay.
Faray ka qaad
Labadii qolaa ku mucaarada gebigoodu waa iyagii iyo keliya, ma garata? Iminka Samaroon waxaa odhan lahaa haddii wax iga maqlayaan, maxaa yeelay dowladdu hadday wax iga maqlayso, wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayskaba Samaroon ha la siiyo ama Ciisiya Samaroon ha la kala siiyo. Meeshaa waxaa ka socdaana buug maaha, arrinku buug wuu ka wen yahay, waa mucaaradad. Ciri, haddaad run doonaysaan, run baan kuu sheegayaa. In badan baan muxaafis, in badan baan kula soo dadaalay. Meeshaasi waa meeshii cimrigaaga iyo xukuumaddaadaba soo gebagabayn lahayd. Haddaad tala iga doonayso, odaygan Dhifiq la idhaahday arrimaha gudaha ka shaqeeya meelahan ororda iyo odayga jananka bilayska labada qof ee
Way, marka adigu waxaad leedahay wasiirkaas arrimaha gudaha hala bedelo iyo jananka ciidanka Somalilandna hala bedelo, Ciise iyo Samaroon hala kala siyaad leedahay marka.
Demay xukuumaddu dadkii coday cod waxa siiso xukuumadda adduunka xaggee laga dheelaa mawlida qofkii shalay ku maamulaya mucaarada.
Hay meesha xil ma doonaya iminka Samaroon xil ma doonayse, arrintan xukuumadda fariinta u diraysaad leedahay ha lagu xalliyo.
Xil bay doonaysaa maanta Samaroon. Hadday jananka bilayska ahaan lahayd, gobolkeeda khilaafka ka jira way xallisan lahayd. Ciise waxaanu wada xidhan war Ciise nagala taga, hawshooda iyagaa qabsan lahaa, maamul bay heli lahaayeen. Mid wasiirka arrimaha dibadda la yidhahdo iska waalanbo xafiiska sigaar ku dhex cabaa looga dhigay bahalka, waxa loo kala ogyahay aanu jiro warqada iska soo qorayo. Ma garat?
Ninka sigaarka caba waa Ciise filaya, xafiiska sigaarka ku dhex caba waa Ciise.
Kan kale Samaro laftiisa wasiirka arrimaha dibadda waa iska cabay. Marka haddii maanta la siin lahaa xil caadi oo muuqda.
Mee wasiirka arrimaha dibadda Samaroon isagu nin caadi oo anigu ma haystaba, waa nin iska macnaha.
Haa, maha nin mateli kara dee beesha Samaroon maha nin mateli kara. Ninka la siiyey maxaa ahayd Ciise waxba lama siinin. Markaa niyow jaaniskan waxaa ka faa'iidaysanaysa beelweyntii Subeer Awal, iyagaa xilkiyo dowladnimadii maamulaya, same time iyagii baa mucaaradnimadii hogaaminaya, xisbi haddana ma laha. Muuse Biixi shirar buu ku galay Imaaraadka Carabta. Muuse wuxuu imanaya halkii maxay ahayday bahashi buu imanaya, Ismaaciil Cumar Geeluu la kulmaya. War anu waxaan leeyahay haddii xukuumaddan jilicsaneen waxba kala ogeyne biyuhu hoosteeda marayaan ee iska huruda, hadday wax maqlayso xukuumaddu cadaalad maaha. Xilka qaybi, xilka dadkii ku soo ku saaray kuraasida ee kula soo dadaalay meesha keen. Qoladan Samaroonna waynu ka reeb horta. Qolada Samaroon iyo qolada maxay ahayday Subeer Awal horta waa saaxiib, waa nimankii 94-kii xitaa weerarka way nagu soo qaadan, dagaalka way ku jireen, ma garata? Lama kala reebo laakiin doorkan
Waxay munaafaqada imika 94 ka lagu celinay macnaha.
Doorka
May, way ku laabanaysaa, way ku
War Mawlida may
maye doorka
laabanaysaayoo kama
Mawlidow,
doorka number 6 bay inoo dhacdo nimanku wayna taag abalmuudka yara gal.
maarmato. Eeg, kama maarmato.
Mawlidow,
Doorka number
Marka ma waxaad leedahay imika Samaroon iyo Habara walba hala xasuuqaad leedahay marka maadaama 1994 dagaal laga soo qaadeen?
may Maya, doorka number 6 bay inoo dhacdo. Samaroon waabayna taageersanay, qoladii Subeer Awale ka hadhi weyday iyaga iyo Ciiseba waynu ka reebnay, ma garat?
Haye,
Innaga inoo codeeyeen.
Waa gartay.
Inaynu nimankii dib ugu celinayno ahna idinkii kuwii shalay maxaafidka ahaayee weliba siday Samaroon ku codaysay waxa weeye Muuse Biixi markuu yidhi Saylac baan idinku wareejinayaa Etoobiyay, qodobkaasaa wuxuu inaga caawiyey. Samaroon inamabay codayseen, qodobkaasaa wuxuu inaga caawiyey codkii ugu badnaa inay reer Booramayna siiyaan, ma garata? Iyagoo Saylac ka carara.
Mee waan gartay sax.
Laakiin laakiin waxaan waa isu abti way isdhaleen, af isku af bay ku hadl yaa.
Waxaan ku weydiinayaa waxaan ku weydiinaya waxaan ku weydiinayaa Mee su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa weeye Samaroon iyagoo cod la siiyey oo Muuse bannaankaa mariyey in caawa xabad la dhaco oo dad ka dhintaan, caawa dhimashadu labay maraysaa iyo 10 qof oo dhaawaca, in Samaroon caawa xabad lala dhaco ma istaahilaan? Oo arrintaas lagu sameeyey.
May waa khalad baan May waa khalad baan ogaan baa loo sii kicinaya oo waxaan waxa wada dee war wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska labaduba daacad kama aha xukuumadda Ciro. Labaduba waxay doonayaan dadka ku kiciyaan, shicibka ka soo horjeediyaan. Balaayo waxay leedahay daaman la qabto daba la qabto male. Had arrinkaasi hadduu arrinkaasi haddaan waxba xukuumaddaasi ka qaban oo arrinkaasi weyn looga qaban oon loo fiirsan, war buug waxba ma sheego ujeeddada meesha ku jirta haddaan wax laga qabanin.
Sax.
Ciro waxaan ku idhi weligaa haddii arrinkaasi dego weligaa waxba Hargeysana dabkaasi wuu soo gaadhaya, ma garat?
Waay waay waa mahadsantahay waay.
Ah.
Cabdillahi Abukar baan siinaya.
Ar Mawlido, ninkaan sameeya hadalkiisii baan commenti ka yar bixinayaa.
Cabdillahi Abukar ma jirta sida
Shalay shalay kolkuu dabagala ahaa bilayska uu xabadda la dhacayey Garxajis iyo daanta uu ka dega Garxajis Hargeysa.
waay ku noqon waay sida Ah,
Dee Habar Awal kumay daba gabanayn, ma garanaysaa? Ninkan wuxuu la shaqeeyaa Ciro.
Sax.
Waar heedhe, ninkan wasiirka arrimaha gudihii dee lama shaqeeyo Muuse Biixi naadir. Ninkan waa shaqaale Ciro. Waxa sheekadan u bareerayna waa Ciro, waxa caqliyadiisa iyo siyaasiyadiisa ku jirta.
Hay wasiirku eeg waa beesha Habara uu soo baxa.
Waa beesha Habar Awal, laakiin shalay kolkuu
Laakiin waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisu ka xanaaqsay Muuse dhacay oo uu rabo inuu Ciro magaranaysaay rido ayuu laga yaabaa dee isaga laftiisu.
Inaadeer, waxa laynaga baahan inaad caqliyadiina waa inaad ballaadhisiin.
Anaa kaaga jawaabaya taa.
Arno Mawlidow, inaad reebe Mawlidow, aba naga muud galo.
Dabagale horta dhegeyso, abalmuudka yara gal saaxib, intaan uga jawaab horta intaan uga jawaab.
Arrinta u kaadi Horta labada nin isu jawaabaan sida.
Mawlid, eeg Mawlid, horta eeg, su-aashaas horta waa su-aal saxa ninkaasina weydiiyey. Dabagale wuxuu daacad u ahaa xukuumaddii maxay ahayde Muuse Biixi. Dabagale waxa meesha loo keensaday maxay ahayday inuu xukuumadda si toosa u taageero. Dabagale wuu inaga soo Beelweynta Garxajis wuu qabtay, wuu xidhxidhay, caruurtoodii buu toogtay.
Oo Garxajis lulaaya loo keenay meesha, sax.
Waxaan kuri daacad buu ahaa. Ninka maanta la keenay baleg jananka bilayska arrimuhu gudu waxay sameeyeen warse baystaa meesha ka dhex hadlay, wuxuu ku hanjabay in dadka la dilo, madaxtooyada in madaxa layska toogto. Tallaabo kamuu qaadin. Jabhad baa samaysantay, tallaabo kamuu qaadin. Waxaan ku yidhi Muuse Biixi baa maxay ahayday kibir ku galay maxay ahayday airportka, askartii buu xidhxidhay oo askartii baa lasoo qabtay lafteedii. De waxaasoo dhan Dabagala muu samayn jirin. Maalin keliya Dabagala annagoo Garxajisa noomuu hiilinin, ma garatay? Ninkana sanad bay xukuumaddu jirtaa, qof Subeer awala muu soo xidhin.
Marka adigu waxaad leedahay nimankan Cirro lama socdaan baad markaa leedahay, way khiyaamayaan.
farqiga noo dhexeeya Dabagale
Wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliskuba way Cirro way khiyaamayaan baa taageerta marka adigu.
De maba aha daacadba xukuumaddiisa kamaha Cire laftiisu in daacadnimo xilka oomuu siino way ogyihin nimankani, ma garatay? Isla same time dadkana waxaa kusii kicinaya uun waxay arkayaan dadkan ileen caqli bay leeyihiine xilkay xaqa u lahaayeen oo ninkii shalay muxaafidka ahaa la siiyey sabab muu xukuumadda kusii taageeray, kusii difaacay? Qofku miyuu waalan yihi? Eeg hadda, ma garanaysa? Marka xukuumaddani waxay bilowday xukuumadda wadaqaba waxqabad iyo wada jir. War waxaan wada jir iyo waxqabad adduunka meel wada jirta iyo adduunka dal wada muxaafidi maba jiraba. Meel caalamka laga dheelo ummaddu waxa wada taageersanta xukuumadda ma jirto. Xukuumadda iyo adduunka oo mucaarad iyo muxaafid, Xukuumadna muxaafidkeedunbay wadataa uun, mucaaradkana waa la yara cambusaa uun intaa dhowrkaa sano.
Way soo gabagabay markaa, soo gabagabay.
Xukuumadda kalena mucaarad unbay noqotaa, muxaafadkana baashu saasoo shaqaysaa adduunka. Marka waxaan leeyahay niyow xukuumadda dib ha loogu noqdo. Waxaan ku uri xukuumadda isku shaandhayn sida ugu dhaqsaha badan ha u qabato. Samaroon xaqeeda ha la siiyo, Ciise xaqiisa ha la siiyo.
Waar annaga xaq naga maqan ma jirto. Annaga maanta waxa naga maqani xaq maaha.
Way waa mahadsantay, way.
The only thing ma garanaysa, hadday cidi khiyaantay qarankan oo cidi hadday kala hadlaso, waa ninkan talada haya madaxweynaha lagu sheegayo. Ninkan unbaa kala hadlay, ninkan unbaa waraaqaha u soo qoray labadii wasiirba, ninkan unbaa u kala warramay, ma garat? That's only thing. Laakiin ha ku meeraysan Habara Awal iyo Muuse Biixi, ha ku meeraysan caqliyaddaa iska reeba, Garxajisow.
Way, waa mahadsantay, way. Shaashadda inoo garaaca nimanka ku sii daa. Topicuna waa buuggan ka hadlaynaa iyo arrintan caawa dhacday. Soo
Ay muudka wadagala haddaba inaadeer taladan ninka madaxweynuhu qaatay mar walba madaxweynuhu siiyay. Haddii uu dagaal geli lahaa oo halkaa dhimasha ka dhici lahayd oo kooxu raaci lahaa oo dee magaraysa, ilaan Ciisuna way degaan, Samaroonkuna way degaan. Deegaankana Saylac tan iyo maalintan yaraanteedii meesha Saylac Ciisan ka ogaa. Marka inaadeer halka waxa lagu keenaya waa nabad, wax uu dagaal Samaroon Saylac Ciisa iskale inaadeer, Ilaahay ka soko.
Saylac Ciise iskale markaa saas lagu damiya.
May fahantay? Ninkii ka doodaya ha ka doodo. Anigu ma odhanaya sidaa ninkaa maxay hayday Hargeysa intan yimaadaan madaxweynaha ka
Maxaad caddayn u haysaa marka? Caddayn maxaad u haysaa?
Madaxweynuhu Jigjigeer ma degan adeer, wuxuu degan yahay xaafad Arab buu degan yahay. Cidda ku tirisay habar walbuu dhex degan yahay inadeer. Meel waxay kaa been bay kuu sheegeen inadeer, hadda ma fahantay? Marka warkaa beentaa inadeer meel u degan yahay, haddii xitaa Sibeer uu dhex degan yahay, Turkiga uu dhex joogaa, cid kab ka saaraysay cid kale ma jirto. Mogti tii Muuse shalay tole dagaalka la qaaday, sanad la dagaalamayey, khasaarihii meeshan ku dhameynay waad garanayseen. Dagaal xal maaha, marnaba xal ma noqonayo dagaal. Wadankani nabad buu kusoo caanamaalay, nabadii kusoo caanamaalay waa lagu wadayaa, xarkaana waa laysku xidhayaa. Ciisana waa dad reer Somaliland. Hadda ma fahamtay? Boorame laftigeega marka been laysku sheegin, dhaqaalahay keenaan qurata Boorame markay soo xagaabaxaan ay Jabuuti ka yimaadaan ayaaba dee waxba hayn. Marka khasaarahaasi dhaqaale meel walba khasaarayaan ka yimaado, dadka la sii fogeeyeen adeer ma fiicna. Ummaddu ha iska timaado Saylac, Boorame, meeshay doontaa usoo xagaa baxdo. Hadday rabaan ha dhistaan Saylacdooda, magaalo oo khatara ka dhistaan, waa la soo dhaweynayaa. Laakiin amarka Somaliland baa meesha ka shaqeynaya, halkaa Hargeysa baa laga xukumaya mar walba Saylacna.
Arrintan dhacday ee mas-uuliyaddeeda qaaday, dad baa la laayay, mudaaraad kuwa socdaa. Xukuumadda maxaad ku diidantay, maxaad ku taageersantay?
Damay eega xukuumadda waxaan leeyahay mogtay gacmaha inay horta dee mogtay ummadda shacabka laayaan, taasi marnaba anigu ma taageersanin mogtay in dad meel lagu laayo. Dadkuna waa inay xukuumaddooda mar walba waxyaalaha indhahooga maanta arkaya maaha mogtay, wax cadha Ciise lagula dhaca maaha mogtay. Ciisena ma leyn, xukuumaddana taa waa lagala xisaabtamaya, waa arrin kale taasi. May fahanti? Xukuumadda marnaba anigu kuma oranaya mogtay ummadda laaya oo ummadda dee ma garanaysaa Qasab ha lagu moogtay ummadda, laakiin ha loo sheego, ha la dejiyo, iyo kuna guryooga iska joogaan, yaanay usoo bixin dibadda. Hay moogtahay, maxay ahayday, dee dowladda hala shaqeeyaan, may fahantay?
Laakiin buuggi baa la dhigaya, maxaa markaa xala? Macnaha ilan buugga 14-ka bishaa la dhigaya, soo ma?
Anigu waan ogayn buu ka gaxsan tahay 14-ka bisha ayuu wasiirka warfaafinta siduu sheegay nagu sheegay.
Markaa haddii guryahooda ay galaan, markaasoo la dhigi maayo arrintaas.
Dee inaad buuggoga ha iska dhigtaan, waxooga say dhacdada iska yimaadaa, suldaanka ugaaskooga sota lagu caleema saaray, maxay naga dhibaysaa innaga?
Marka waxaa leedahay Ciise ha loo fasaxo.
Hayna dhaafto.
Buuggooda ha loo fasaxo.
Inaad meelo kale iyo ictiraaf kalo Maraykankii iyo balaakajin iyo sanadkii iyo waxyaalo kale ay noo yaaleen, hawshan horta hayna dhaafto. Dadkana nabad ha ku moogtahay ha ku qabsadaan xafladooda, ugaaskooga ha keensadaan buugooga iyo waxay wataan. Ilaahumay kuwan Cali Baysteenku hadday yimaadaan yidhahdaan deegaan ay ku leeyihiin, waa loo ogolaanayaa. Annaga maxaa Cali Baysteenkaba maxay ka duwan yihiin Maraykankaba? Soo ku Cali Baysteenku degan inaadeer yaa u diida halkaa ku boodbooda?
Waay, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, Su-aasha ku weydiinaya kale waxa weeye maqlaysaa?
Warmiheena laga waasho hidda weeye. Wax alle waxay
Su-aasha ku weydiinaya kale waxa weeye, maanta waxaa kulmay Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale ayaa Dubay ku kulmay. Dad badan waxay leeyihiin arrintan Muuse wuxuu ku leeyahay lug buu ku leeyahay arrinta, adigu ma aaminsantay?
Horta Muuse inaad sidii markii maalmihii dowladda waa kii madaxweynuhu meesha airportka dhibaato ka dhacday.
Sax.
Marka madaxweynuhuna dee galbeedka siyaasadiisu galbeed buu badinayaa. Waad ogtahay inuu xisbiga Kulmiye la rabay Jibriil Yonis uu rabay halkaas inuu moogtay xulufos ka soo sameeyey, moogtay saddex triangle oo Arab iyo dee weliba maxay ahayd, Arab wada oranaya iyo dee maxay ahayd ii sheeg, iyo Jibriil Yonis Samaroonkuna xitaa kuma
Baqale ku soco, ku soco, macnaha Arabna waa
Ha dee jeegaan cusub buu rabaa inuu sameeyo, jeegaantii barigaa soo afgantay oo adigii ogaa moogtay nimankii Habar Jeclo.
Madaxweyne la siinay markaas Samaroon, saan warka ku hayo, madaxweyne la siinay.
Ha, Samaroon oo dhan maaha dee, waa Jibriil, waa Jufayro Jibriil Yonisa.
Oo Riyaal ka dhashay, haye.
Inuu ka dhashay, ma garanaysaa, Daahir Riyaale oo Samaroon u haysatay inay moogtay Samaroon dhan iyo moogtay ka hoos qaataan, haddii ay wadaad Jibriil Yonisa soo marin inay Samaroon moogtay kicin karaan oo maantaba calanka Awdal maalintii doona soo qaataan.
Waa reerka ugu ballaaran markaas Samaroon.
Ya temay wa banaana war laangaab bay ka yihiin, laakiin dee siyaasadday ku ballaadhiseen. Siyaasadda qofku markuu baalka dhadhamiyo kursiga koro.
Ma arrimaha siyaasadda, hogaaminta Riyaal hadda ka dhashay, sax.
Haa, dee Riyaala ka dhashay, dee inagaa soo naasnuujirno, soo dhisnay moogtay. Maalinta iyaga wax mari waayaan calanka Awdal bay soo qaataan, waa faahiyo miidhan moogtay. Hawn anagu Somaliland diiday ma anagu horna Somaliland.
Marka intaas Muuse waa sax.
Ninkaa faahiyana ma jooga, xaqay nagu tahay, dhegeyso. Annagu waxaanu leenahay waryaane.
Adig yaa tahay?
Horta muud kiciyo, muudka waa kusinaya, muhada dhamayso.
Anigu waxaan
Way Cabdilaahi, markaan waxaad kusoo gabagabeynaysaa? Ha.
Dee faahiyo aniga faahiyo badan baan garanaya, waa saaxiibkee. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer horta dowladda khalad iyo saax dowladyaday dhantaa. Somalilandna nabad bay kusoo caanamaashay, nabad bay kusoo caana moogtay ku soconaysaa. Wax dagaal la yidhaahdo in adeer oo deegaankaa Saylac ka dhacaya in adeer ma jirto. Saylacna annagaa xoreynay, annagoo nin Araba ayaa deegaankaa moogtay ka xoreeyay. Cabdilaahi Darawal buu ahaa iyo ciidankaygii oo halkaa galay. Dee in adeer ninkii xiliyalay ee faqashii ka saarayba mar haddaana ka joogsay, qof dambo Arabana igama dhimanayo. Weligeyba janarka ciidankaan haysto anaaba ogolayn bade inaad ruux igaga dhintaba uma hayaba. Dee inaad caqligal ma noqonaysa dee. Samaroonna biltooda ciyaar keliya dumarka soo baxaya berri bay meeshooda ku noqonaya. Aakhiritaanka militariga la geenaya, militarigu markaa maxaa hayday?
Marka ma waxaad leedahay Samaroon waa in la caburiyo oo dalka laga difaaco?
Mafarad kale isku furnaa waa sidee? Ciise waa walaalaha.
Adigu Samaroon markaa inaad
Ilaa qiyaamihii meel ay Ciise Isaaq isku laayeen Samaroon lama hayo inaadeer. Meel aan anigii Ciise isku laynay taariikhda haddaad soo heshid lacag baan ku siinaya. Waa dad moogtahay xidida oo walaalaa oo inta aan wada joognay oo meel wax ku wada cuni jirnay, ku wada cabi jirnay, oo ilaa haddadaas moogtahay meel aan ku kala tegayna ma jirtid inaadeer. Meel Ciise iyo Isaaq ay ku kala tegayaan, ay isku hor imanayaan, siyaasad ahaan waan haynaa.
Codka yara hagaaji, codka horta hagaaji. Waxaan ku weydiinayaa Somaliland Ciise iyo Samaroon yama dan u ah, yamaa dantooda ku jirta? Ma Ciise ku jirtaa inay Somaliland taageerto mise Samaroon? Su-aasha iga jawaab, yama dan u ah?
Labada waa Somaliland inaadeer, waa ku sidee?
May haddii aad dee cid ka tegayso, matala waxaad tiri iminka Ciise aad adigu aad u taageersanta waan ku arkay, soo ma?
May, ma taageersanin dee. Ciise iyagaa Somaliland kasii jeesto, Jabuuti bay moogtahay. Markii Jabuutina been baa loo sheego, waxaa lagu ururiyey moogtahay, ii sheeg inaad bilaa koronto iyo bilaa kidin iyo waxbaa ku dhacay iyo kanaaca wada soo wada cunto. Hadday iska imanayaan meeshan barakaysan, ay iska soo degayaan dhulkoogii, dee yaa u diidan? Kanaacadan iyo buuqan iyo moogtahay iyo bulaacadan ay iska soo dhex baxaan, ha dhistaan guryoogii, meeloogii ha dhistaan, yaa u diidan? Halkanaa ka nolol fiicane, halkanaa ka dhaqaale wanaagsan xuduudda Jabuuti. Halkaasi wax walba moogtahay ha ka yimaadaan Jabuuti. Aba Jabuuti baa ku dhasho, waa kasoo dhaqaaqo, Hargeysa iska joogaa. Ciise yaa u diidan? Yaa u diiday? Dee waa kee ninka u diidaya?
Waa kii ninka Ciise maanta odhanaya Somaliland mati.
Waay.
Darada haddii anigana inaan walaal igu soo dhaweysay saaqnimo, ninka Ciisena tiraa deegaankiisa Jabuuti baa degantahay, waa khalad. Aad baad madsantay waay.
Waay, waxaan siinayaa dumarka laftooda, gabadha degmo ugu qoran degmo.
Jaaniska.
Dee yar ma qaata.
Malaana u soo horreeyay Mawlidow.
Calaykum, waana salaamayaa dhammaantiin.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Walaal, aad baan ii salaamayaa. Barnaamij fiican baa wadiin, inkastoo dee qallaasa Boorama ka taagan tahay oo arrinka halle u taagan tahay, laakiin dee siyaasadda meesha ka socoto walaal bakoorada waa la iska garanayaaye, laakiin dadkeeni wax dee in hoos inoo foorariyey baan garan waayeyba. Marka labaad, dadka Samaroon inala degan walaal, maanta inaa maanta dadkii
Adigu ma Isaaq baa ti, Isaaq baa ti miya adigu?
Haawno.
Jabuuti baad, laakiin reer Jabuutiyaad.
Wala Jabuutina manine, reer Somaliland baan nahay galbeede.
Ha, sax.
Iyo sheekada marka dee walaal, filinka buugga halkan laisku soo weedaariyey, wadan dhan buu leeyahay buugga lagu dhigan lahaaye. Buugga waxaa loo keenay Saylac, Saylacna la garanaya inay Somaliland ka tirsan tahay, laakiin halkan waxaa loo keenay waa daandaansi kale oo waa daandaansi baa socda. Marka dadkan maskiinida iska jeefa Samaroon baa la doonaya la kiciyo oo qaas baa la doonaya in Somaliland laga furo. Haddii Somaliland ay sii dayn lahaayeen, aqoonsigaa u imanayaa la diidayaa, ayaa qallaase laga wadaa. Inankanna wuxuu doonayaa inuu ku noqdo mar labaad doorashadiisiyo.
Marka ma Jabuuti baa qallaasa wadda marka?
Jabuuti waa qallaasa wada, waxay naga soo doontay iyadoo wadan loo meel kasta loo ma meelaheedii ku samaysata, tuulooyin bay leedahay oo fara badane, may ku samaysato? Maxay naga soo doontay? Saylac ka soo doontay. Waa daandaansi kale, waa Somaliland daandaansi u wada weeyaan. Laakiin innaga waa iska fahmi laanahay, innagu inaan u jaxanjaxna may ahayn, laakiin dadkeena waa kuwan noo horseeday. Laakiin waa dee waxay ka guraan Samaroon markay noqotona dee dhinacan dee Saaq Samaroon buu soo maray oo Ciise iyo dagaal iyo Jabuuti bay noqon iyo Somaliland. Hadday dagaalkaasi wada 14-kayga maxay kasoo doonaa? Waxba kamay hadhan ba mar hore soti la diiday, haddana maxaa nagu soo celiyey buuggii walaa oo walaa dadkii
Marka adigu maxaad leedahay, buuggaa Ciise lama qaban karaad leedahay marka?
Lama qaban karaanu, dadkaan la qaban karin baa ku jira, waayo ninkaa iska soo jeediyey, dadkan Ciise iska soo jeediyey, nagu soo jeediyey inay fahmaan weeyaan. Ciise inuu tooso oo maskax yeesho weeyaan. Ninka 50-ka sano saaran ee doonay inuu ka daadego, madaxweynahan Jabuuti inuu doonay inuu ka daadego, waa kaarto uu wato weeyaan. Laakiin dadkeenu de kaartoonka waan fahmi jirnay, ma garanayo waxa kaartooyinka u fahmi weynee aan u qaabilnay. Marka qaabilaadani tu saxa maaha, tu saxa maaha. Buugganna daba socdana anagu Ciise diidin diidin, Ciisaan diidana naguma aha, laakiin wixii daandaansi daandaansi weeyaan. Aqoon baa usoo socotaa layidhi Somaliland, tii baa laga boodayaa, tii baa qas la wadaa.
Asalaamu calaykum, Mawlidow.
Alla markay Somaliland doonaysa inay u socoto unbaa qas la wadaa.
Waan ku salaamay.
Marka de waxaa laleeyahay ragow, ragow, rag Somalilandow, raggii Somalilandow, inoo tooso, aqligeeni nagu soo celiyo, reerkan naga qabta qaska wada, reerkan Samaroon ee nala degana Somalilanderka. Ciise marka la yidhaahdo dhinaca iyo Jabuuti baa la geena, laakiin Somalilanderku iyo Samaroon waa Somalilander. Marka hala fahmo kaartada, hala fahmo.
Asalaamu calaykum, Mawlidow, waan ku salaamay.
Hubka qabowda hala fahmo.
Yaa waan kaa qaaday muudgal, salaam badina muudgal. Ha, waan kaa qaaday way. Marka maxaa, waad mahadsantahay degmoy, waxaan siinayaa konto.
War Mawlid, horta inaan wax salaamayaa, habeen wacan oo wanaagsan intay maalintaayna maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Dee horta labada mawduuc baynu ka hadlaynay, xeerka dee buuggaas iyo mudaharaadka caawa Buurama ka dhacay. Midna waa xukuumadda inaadan anigu horta xukuumadda ku horeynay, buuggu totally ba horta waa khalad in la qabto.
Sax.
Sababtana waan kuu sheegay. Anigu Ciise meeluu dego inaadeer ma aqaanin. Wuxuu degaa Jabuuti, Jabuutidiisaa ku qabsado, Etoobiyadiisaa ku qabsado, afartiisaa la dhex gala inaadeer buug.
Waa Ciise meeshu degay, wuxuu degaa Seenac iyo hayuu dega hadal.
Aniga muudgal, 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 anagu kuma naqaano meesha degtay, aday ku taallaa.
Ha ku qabto dadka dhulkooda.
Muudgal, muudgal.
Dhegeysaada, dhegeysaada.
Somaliland baa la Saylac, Somaliland baa la degaa.
Inaadeer. Inaadeer Mawlid. Inaadeer Mawlidow, anigu Ciise afar
Somaliland baa
Muud hala galo, muudgal, please.
meelood Somaliland muudgal adeer, adeer Mawlidow, anigu in yaro wax weeye dee afar shan nin baan aqaanaa Saylac degto, wax weeye Ciisa, laakiin Ciise majority Jabuuti iyo Cafar iyo Etoobiya la dega.
Please, qofka hadda
Inaadeer, annaka reer Boorame waa reer Somaliland dhaba, waa kula dagaalamayaan. Hadday bari guradii ka qaraxdo waa kula dagaalamayaan, haddii hal guradii ka qaraxdo adeer waa nala dagaalamaya. Anna ma Ciisaana nala dagaalamo, ma xildhibaanaad aragtay imika Somaliland oo Ciise oo jooga totally Ciise inuu buugan ku qabsado xukuumaddan, anu ciro waxaan le waa hurdaaniyow, ma garad?
Sax. Sax.
Boorama caawa waa laga
Hubka cadde, hubkii adeer Ismaaciil Bageelaa keenay.
War dee muud gal ninka muxuu war kiciyo, muud ha ka soo bixi please. Muud gal.
Inaadan waxaan leeyahay xukuumaddii Ciro caawa way hurdaa, toos baan leeyahay. Buug reer Booramana xaal baan siinayaa. Mudaharaadka waxaan leeyahay in maad raalli ka ahaada. Ban baa naloo dhiibay, bambadii baa nagu qaraxday, laakiin waxa weeye iminka waa tashanaynaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay niyow inaadeer wasiiradaadan iyo waxaan aad wadataba bedel. Ciroy caawa rag magacaw, systemka bedel, dowladda toosi.
Waayo wasiirka la bedelay waa kii waa kaarima gudaha.
Inaadan Hal wasiir mawlidow inaadan haade rag isiiqaabayno marka hoos loo daro rag isaaqabayno sax. Miyaad garantay hal wasiir oo saxa oo magac loo maanta reerkooda hadduu kaco soo jeedinay? Ma garanta horta? Ma haysaa? Anu ma hayadi. All of them
Meel golaha wasiir eeg, golaha wasiirada qaar fiicanna way leeyihiin, qaar xunna kale way leeyihiin.
Walaahi
Hadee dooda noo qaybi ee.
Mukhtaaro, muudgal, adiga kula hadlaynay, muudgal sax.
Kula hadlayno dooda, wax naga sii hadalka.
Ma wax siinaya u kaadi, laakiin muudgal horta waa laga horeeya.
Anigu nin eeg horta, anigu nin xukuumadda wadani taageeraan haynaayo, ma garat? Markaan xukuumadda saa u eegay, ninka Ciro ninka taliyaha ciidanka militariga Somaliland ayuunbuu abbaaray baan iyo laba wasiir meelaha, wasiirka warfaafinta oo kale, adigu laba wasiir, saddex wasiir meelaha. Laakiin waxa kale inaadeer nin reerkooda hadduu kaco maantiisa hortaagi kara oo soo joogsan karo reerkooda. Wasiirada waxaa la magacaabaa nin reerkiisa saameyn inaadeer kule. Xukuumaddii Cire ee waxqabadii wada jir ee aanu taageeri jiray, inaadeer wax maanta wasiir laysu soo taago inaadeer male. Caawa waxaan leeyahay waxba bedel Ciroy. Kow, buugga aad saddex jeer magacowday, xukuumaddan aan isla soconay, xukuumadduna islama socoto. Saddex jeer bay buugga labana diiday, marna tiri waa la qabanaya. Buuggana naga cun baan leenahay. Reer Booramana raalli ahaada, xukuumad wasiiradana bedel. Waxa weeye dalku xuduudihiisa hala suganiyo. Anugu buug iyo riwaayadda ma aqaaninaayo. Ciisena inaad Jabuuti buu degaa, anugu ma arag Ciise xildhibaanaa, ma arag nin Ciise oo ila difaacaya Somaliland. Suu buugiigu qabta aniga buuggan muxuu yahay? Reer Boorama iyo reer Awdal waa xaq bay Somaliland ku leeyihiin, waa Somaliland, iyagaa dhisaynaada.
Sax.
Maanta babada naloo dhiibayna reer Boorama sidii loogu kici lahaa inaad naloo dhiib oo xukuumadda aanay fahamsanayn. Xukuumaddu markay waa inay go'aan yeelato. Saddex jeer bay inaad buugga marna waxay tidhi, laba jeer way diiday, marna maanta iyada way ku dhawaaqday. Ma fahad? Waxaan leeyahay xukuumaddii hadday halkan iga maqlayaan, inaadeer xukuumadda go'aankeedii ka soo baxaya ha is aqbalo. Waa kow. Meel la wada jeesta reer Boorama. Hadda waad maqlaysa mudaharaadkii waa la bedelay. Awdal State baa jirtay, wax la Awdal State baa caawa soo istaarantay, meel walba calan yar baa lala ordayaa. Sheekadii buuggaba maaha, filimaan waaweyn baa la dhigayaa. Marka horta waxaan waa inaad ka fahantaa.
Way waa mahadsanta, waa mahadsanta, way.
Jabuuti wax buuggan iyo filmaanta waa wax isku hoos jira, laakiin Soomaaliya meesha
May, waa mahadsanta, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Okay. Waxaan siinayaa Nuuriyare. Waxaan ka hadlaynaa falanqaynta dagaalkan dhacay caawa iyo arrinta buugga Xeer Ciise. Markaa kusoo dhawow, saad u aragta adigu?
Maanigaa Mawlid?
Horta saaxiibayaal, dhammaantiin waan salaamayaa.
Ninkaas waan siinaya. Nuuriyare, haa.
Horta intiina ina daawanaysa ee adigoo Mawlid oo dabcan pagekaaga aan joogo iyo dhammaan asxaabta halkan jooga waa salaamayaa.
Fursad la garaaco, saaxiib.
Warniyow, buuggaas inaadeer buugga iyo arrinkaa qallaansahee ka dhacay waxa weeye, haddii aan kusoo dhawaado oo aan ka hadlo, xukuumaddu qalad ay leedahay baa jirta. Sidoo kale waxaa jira arrimo mucaaradku hoosta ka wado. Xukuumadda Cabdi.